Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta ka hadlay arrinta wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, iyo sidoo kale salaadiin maalmihii lasoo dhaafay ka hadlayay warbaahinta, kuwaasi oo xukuumadda Somaliland ka dalbanayay in lagu daro arrinta wadahadallada. Guddoomiye Faysal waxa uu tilmaamay in Somaliland ay diyaar u tahay inay la hadasho Soomaaliya, balse waxa uu ugu baaqay madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele in haddii uu danaynayo in Soomaaliya ay dib u midowdo, uu Jabuuti dib ula mideeyo dowladda Soomaaliya. Sidoo kalena waxa uu ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Doctor Abiy Axmed ugu baaqay in haddii isaguna uu danaynayo arrinta midnimada Soomaaliya, uu dib gacanta Soomaalida ugu soo celiyo deegaanka Soomaalida Itoobiya oo wakhti xaadirkani ah qayb ka tirsan dowladda Itoobiya.
Maryahan waxaa socotaa sheeko caruureed ina tusisaa inaanu innaga iyo nimanka reer Soomaaliya aynu siba wada fekerin. Waxaana sheekada u horseeda u wada ninka la yidhaha Khayre. Khayre imaka waxaa leeyahay wadahadallada Soomaaliya la ii xil saaray oo waan Hargeysaa baan tegayaayo, sidaa uu sheegay Baashi, anaa irira hole ogol yahay. Waar kuma ogolin inay yooyaan Somaliland wax Khayre uu soo qaxeeyo ka weyn. Nidaam baa jira, institution baa jira. Waa ogollahay inaan wada hadallo Soomaaliya, inkastoo ay ahayd qalad oo maanta Soomaaliya wax ay naga dhexeeyo dhibaatadii ma jirto. Waxa waddamada wada hadlaan markay kala bixi waayaan yaa la yidhaha xabadda hala joojiyo, dhimashada hala joojiyo, markaasaa la yidhaha hala dhexdhexaadiyo. Haddana waanu kala baxnay. Dowladdii Maxamed Saad baa ugu dambeysay dowlad ka tamarsan Soomaaliya. Ilaa hadda dowlad maaha Soomaaliya. Maalinba 4 sano walaa imanaysa, waxoogaa lacaga urursanaysa, ayaa isbedelaysa. Waxa weeye Somaliland adeero dad baa u dhintay. Maalin dhintay inan raxan weyn oo hadlaysay, walahi waan oogay marka ka sheekeynaysa, yani wixiina soo marayba nimankan waaba xasuusnaa. Waxa ugu dambeysay tiyo Maxamed Saad idaacaddiisa ka sheegayo waxaa lagu qabanayaa ciyaarihii gobolka gobolada haddaba marka waddanka waa ka maqnayn, tii baa nimanka ugu dambeysay warba. Adeer waxa weeye madaxweyne waa caddeeyey, waanu caddaynaynaa. Soomaali haddaan markii hore la bilownay inaan wada hadallo, diyaar baan u nahay, fagaara lala hadlo, international community ay joogto. Laakiin waxay magaranaysaayey salaadiin lala hadlay iyo ciyaal la kiciye iyo Soomaaliya waxaas ku kacay mayso. Waxaan leenahay qofka Soomaali weyn doonayana dee shantii ha keeno. Ismaaciil Cumar Geele waxaan leeyahay haddaad Soomaali weyn doonayso, welcome, diyaar maahna Jabuuti kan. Abiy Axmed kan Oromada ee marka ra'iisul wasaare ah, waxaan leenahay haddaad doonaysid in Soomaali iyo Ethiopia wax wada qabsadaan, soo daa Kililka Shanaad oo shantii Soomaali aan sameyno, oo annagoo shantii Soomaali hal dal ah aanu markaa ka qayb galnay integrationka magaranaysaayee Hornka Africa. Laakiin kilarkaan haysanaya Soomaaliya Soomaali ku daraya, adduun wuxuu is weydiinaya war talow Ethiopia oo markii horeysay Oromo madax noqotay, talow ma badbaadi doonta under the Oromo leadership? Ya ma Ethiopia ma sii jiri doonta la isweydiinaya. Isna wuxuu leeyahay Somaliland Soomaali ku daraya. Annaga waxa weeye mowqifkaygu haddaan nahay UCID, wadahadallada wadamada safka hore ka soo qaybgeli maya. Jabuuti ka soo qaybgeli mayso yaan ku talina, Ethiopia ka soo qaybgeli mayso, Kenya ka soo qaybgeli mayso, Eritrea kama soo qaybgelayso, laanno interest gaara leeyihin. Laakiin waa ogol lahay in meel fakaara ah, neutral countries, inay ka soo qayb galaan oo Afrika ilaa lagu bilaabo.
Dhinaca kalena guddoomiye Faysal Cali Waraabe waxa uu soo hadal qaaday salaadiin maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta la hadlayey, kuwaasi oo xukuumadda Somaliland ka dalbanayay in lagu daro arrinta wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Guddoomiye Faysal ayaa salaadiinta ugu baaqay inay faraha kala baxaan siyaasadda oo ay ku ekaadaan arrimaha dhaqanka, islamarkaasina arrinta wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya ay faraha uga qaadaan xukuumadda talada Somaliland haysa iyo xisbiyada mucaaridka.
Salaadiintana waxaan leeyahay, anuu salaadiintii aanu naqaanay reerahooda ka shaqayn jiray, reeradooda aanu ka shaqayn jiray, caaqiliintii reeradooda, niman aan ogoonba reerkooda wuxuu ku soo noolaaday ayaa siyaasad international geliyay. Salaadiin aad u fiican oo si fiican u hadashay way jirtaa, aad iyo aad baan raggaas u fiican yahay. Suldaan Barra u dambeeyey, Suldaan Maxamed baa jiray, Suldaan waxaa jira Cabdiraxmaan, si fiican bay u hadleen. Salaadiin kale iyaduna ay arrintu ka sirraxataan waxaan leenahay doorta xaq baa u leedahay inaa hadashaanoo mar haddaanu sharciba jirin Sharciga qofkii Somaliland ku xadgudbaa traitor noqdaa, haddaan halkaa lagu toogan jirin, qaar lagu toogan waxba noqon mayno. Dalka loo referendum loo sameeyey ee loo dagaalamay ee loo dhintay, qofka intuu iska hadla yidhaaho midnimo midnimo waa traitor. Waana sharci laga soo saara, waa in sharci laga soo saaraa, isagoo maqana la xukumaa. Shalayta Bangladesh waxay qabatay mid ay 25 sano doondoonaysa ay qabato la dilaya. Qofka huwa koo maqan baa la xukumaa, maaha markuu yimaadoon. Sharci baa laga soo saartan insha Allahu tacaala.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, Telefishanka Ariel, Hargeysa.